Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan ugu hambalyeynayaa maalinta Ciidulfitriga oo ku aada maanta oo Jimco ah, isla markaasna in ay noqoto maalin ummadda Soomaaliyeed ay soo dhammaysatay soonkii faralka ahay. Marka waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed mar labaad Ciidulfitriga, inuu Ilaahay sanadkan sanadkiisa kalena barwaaqo iyo bashbash ka dhigo. Waxaan kaloon u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan xoogaga kacdoonka oo garabka helaya dowladda iyo shacabka oo ayaguna ku taageeraya dagaalka, iyo dhammaan saaxiibada caalamiga ah ee garab siinaya dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka lagula jiro argagixisada ama nimankan khawaarijta ah. Maanta aniga waxaan joogaa tuulada Ceel Cali Axmed ee ah meesha qaybisa gobolka Shabeellada Dhexe, Galguduud iyo Hiiraan. Meeshaas ayaan kula ciidayaa ciidamada iyo xoogaga kacdoonka iyo ummadda shacabka oo degan meeshaas. Waxaan mar labaad leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, ha noolaato, ayada iyo dalkooda inta xakunto, madaxweynuhu kow ka yahay iyo golahooda wasiirada iyo dhammaan baarlamaankooda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan kaloon u sheegaa ummadda Soomaaliyeed, ka codsanayaa in ay taageeraan howlgalka ay wadaan ciidamada iyo xoogaga kacdoonka ah ee kasoo horjeeda nimankan khawaariijta ah ee bannaysta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa Soomaaliya meel kasta ay joogto inay kacdo oo dadkan la iska qabto. Qof aan waxba kugu darsan, oon xoolo kugu darsan, oon diin kugu darsan, oo wuxuu ku siiyo aysan jirin, oo dhiiggaaga iyo maalkaaga iyo naftaada bannaysanaya, wax loo adkaysan kara maaha. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad ka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta waxgarataba in la iska qabto nimankaasoo looga hortago dagaal dhab ah oo ka foolfool ah. Mar labaad waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guul iyo gobonnimo. Sanadkan sanadkiisa kale annagoo nabada oo cadowgaas iska bixina, Soomaaliyana ay tahay dhul la isu maro, meel kasta ay joogto ay nabad noqoto, qof kasta meesho uu doono uu tegayo ayaan rajaynaynaa insha Allahu. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan ugu hambalyeynayaa maalinta Ciidulfitriga oo ku aada maanta oo Jimco ah, isla markaasna in ay noqoto maalin ummadda Soomaaliyeed ay soo dhammaysatay soonkii faralka ahay. Marka waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed mar labaad Ciidulfitriga, inuu Ilaahay sanadkan sanadkiisa kalena barwaaqo iyo bashbash ka dhigo. Waxaan kaloon u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan xoogaga kacdoonka oo garabka helaya dowladda iyo shacabka oo ayaguna ku taageeraya dagaalka, iyo dhammaan saaxiibada caalamiga ah ee garab siinaya dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka lagula jiro argagixisada ama nimankan khawaarijta ah. Maanta aniga waxaan joogaa tuulada Ceel Cali Axmed ee ah meesha qaybisa gobolka Shabeellada Dhexe, Galguduud iyo Hiiraan. Meeshaas ayaan kula ciidayaa ciidamada iyo xoogaga kacdoonka iyo ummadda shacabka oo degan meeshaas. Waxaan mar labaad leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, ha noolaato.
Ayada iyo dalkooda inta xakunto, madaxweynuhu kow ka yahay, iyo golahooda wasiirada iyo dhammaan baarlamaankooda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan kaloon u sheegaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay taageeraan howlgalka ay wadaan ciidamada iyo xoogaga kacdoonka ah ee kasoo horjeeda nimankan khawaariijta ah ee bannaysta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa Soomaaliya meel kasta ay joogto inay kacdo oo dadkan la iska qabto. Qof aan waxba kugu darsan, oon xoolo kugu darsan, oon diin kugu darsan, oo wuxuu ku siiyo aysan jirin, oo dhiiggaaga iyo maalkaaga iyo naftaada bannaysanaya, wax loo adkaysan kara maaha. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad ka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta waxgarataba in la iska qabto nimankaasoo looga hortago dagaal dhab ah oo ka foolfool ah. Mar labaad waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guul iyo gobonnimo. Sanadkan sanadkiisa kale annagoo nabada oo cadowgaas iska bixina, Soomaaliyana ay tahay dhul la isu maro, meel kasta ay joogto ay nabad noqoto, qof kasta meesho uu doono uu tegaayo ayaan rajaynaynaa insha Allaahu. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin mar labaad.